Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa hameenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxiinta Maxamuud Xayir Ducaale oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Haybe Maxamuud iyo Khadar Warsame Cigajees oo iyaguna u sharaxan golaha deegaanka degmada Caynabo. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Isha Caynaba, islamarkaasina aanay u kala hadhin cuqaasha, waxgaradka, culimaa udiinta, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee ardaaga soo sharaxay musharaxiintan, ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee iyagu soo sharaxay musharaxiintani, waxayna dhammaantoodba halkaasi kaga dhawaaqeen in laysku raacay saddexdan musharax, islamarkaasina lagu soo xulay kartidooda iyo aqoontooda.
Xulay ee dhallinyarada ahaa, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo degaan tahay, ee beesha Barre Cismaan iska soo xushay oo halkan jooga caawa, oo ay ka mid yihiin xildhibaan ka baarlamaanka Maxamuud Xayir Ducaale oo nin macarifoo la wada yaqaan ahaa, Maxamed Suuriye oo ahaa nin master sito Maleysiyana kaga yimi oo mutacalima, Khadar oo isna master sita. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Ilaahay kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca ha idinka dhigo. Xilka loo igmaday, xil baa laydin igmaday, xilka laydin igmaday kuwa looga aayo Ilaahay ha idinka dhigo.
Isaaqu khudbadu wanaagsan waa yaqaan, laakiin siduu u fuliyaa way adag tahay baa leeyi. Waxaa laynooga baahan yahay haddii Ilaahay ou ina karsiiyo aynu dee caafimaad ku gaadhno, hamadeennu way dheer tahay, mawdkuna waa dhow yahay. Ilaahay baa jire ee hadduu ina gaadhsiiyo yaynaan been isu sheegayne, isuma sheegayna beenoo maanta waynaga niyo, waanaga waynaga niyo, soo inaga niyo maaha.
Reerka Barre Cismaan la yidhaahaa hoot wuxuu ku noqday hootadii. Halkan waa aragtaan ragga fadhiya ee digreyga iyo garaada sita, digreyga midhan ee soo fadhiistay iyo mastarka sita ee halkan fadhiistay ee u sug tanaasilay ee sida sharafta leh aanu u kala reebnay.
Dee inamadan aynu soo xullay ee aqoon-yahamiinta waxaynu leenahay guulaysta baynu leenahay iyaga.
Halkan caawa waa xafladdii lagu soo bandhigayay raggaynu u doorannay inaynu mustaqbalka u codayno ee ka soo saaro baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee gobolka Saraar, degmada Caynabo. Ilaahay waxaynu ka codsanaa inuu la garab galo.
Muujinno saddexdaa nin waa laysku raacay: Maxamuud Xayir oo ah golaha baarlamanka iyo laba Maxamed Shuuriye golaha deegaanka, Khadar Warsame golaha deegaanka. Waanu u hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.
Waxaa farxad weyniya maanta in Barre waa hooto inay maanta isugu daysteen inay soo sharaxaan, iyadoo aynu ognahay xanafta isqabqabsiga ay leedahay guud ahaanba Somaliland xulista musharaxiintu, inay maanta isugu daayaan saddexda nin oo ah saddex mutacalim oo heer caalamiya tacliintoodu.
Marka anigu raggii horena waan u mahad celinayaa runtii. Ma odhanayo raggii hore golaha deegaanka way xumaayeen, ma odhanayo, rag sharafle bay ahaayeen. Maantana rag xula buu doortay, rag xula buu doortay, rag master.
Marka waxa weeyaan kolley halkan waxaa fadhiya rag xula oo aqoon-yahano iyo isugu jira rag ganacsataa oo waayo araga oo bulshada markii hore oo magac ku lahaa. Waxaan hubaa rag inay yihiin kuwii gobolka Saraar hormuudka u qaadi lahaa ee hanan lahaa ee waxa ka maqan u dooni lahaa.
Waxay labeeyaa murashaxiinta tan saddexda ah ee Maxamuud Xayir yahay baarlamaanka, waa soo dhoweynayaa iyaga iyo beeshaba.
Cid ka maqnayn ee soo shaaciyey saddexdii musharax, labadii golaha deegaanka iyo xubintii baarlamaanka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, una salaamayaa sidaa fiican ee u soo sharafteen, ee u soo dhoweyseen, aad isla qaadateen, ee ka baaraan degteen, ee muddada ku shirayseen. Waxaanan aad iyo aad idinku mahadinayaa
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada Maxamuud Xayir Ducaale iyo Maxamed Haybe Maxamuud iyo Khadar Warsame Cigajees oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Caynabo, waxayna halkaasi ka akhriyeen waxyaabaha ay rajeynayaan inay ka qabtaan haddii xilkaasi loo doorto, iyadoo sidoo kale halkaasina ay ka hadleen qaar ka mida musharaxiintii u tanaasulay xubnaha maanta lagu dhawaaqay oo halkaasi ka caddeeyey inay garab taagan yihiin islamarkaasina ay dhisayaan musharaxiintani.
Anigoo tanaasulay oo u tanaasulay danta reerkayga, oo jeediyey inaan u tanaasulo musharax Maxamuud Xayir Ducaale. Weliba waan u tanaasulay, weliba tanaasul keliya maahe, waa dhisayaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa raggii hanka lahaa ee doonayay inay buuxiyaan booska, gaar ahaan booska xildhibaanka baarlamaanka, laakiin waxaan u tanaasulay Maxamuud Xayir Ducaale oo aan maanta ku dhisaya isaga.
Haddii Alla ka dhigo, bulshada kalena fariin baan u diraya. Waan ogaa anigu doorkii hore xildhibaanada wixii lagu soo saaray, war yaa Caynaba wax ka cuni karo, dowladda hoose wax ka dhacsan karaya? Maanta inay iska bedesho tii annagu annagaa bedelay, master ragsitaanu keennay iyo ganacsatadii. Dee reeraha kalena waxaan leenahay, war Caynaba nin adagoo wax cuni karaa looga baahan yahay, idin inaad bedeshaano yaa aqoon lahoo wax bedeli karo, wax tari kara inaad keentaan baa reeraha kalena ka codsanaya.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan u mahad celinayaa tolkayga ii gartay inaan usi soo sharaxo, isu soo taago. Aniga in adeerkay waxaa Shuuriye ma nihin niman ayagu isu soo sharxay oo soo doontay boosaskan. Waxaa noo soo gartay oo nala soo doontay oo na keenay tolkaya ee qiimaha iyo karaabada iyo sharafta naga mudan leh. Waanu ka aqbalnay oo waanu ka ajibnay.
Badan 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 aynu ka maqalay oo dhegahaynu ay ku soo duuleen, oo dad badan oo halkan fadhiya iyo kuwo badan oo maybe social media inaga daawan doona inay isweydiinayaan oo ay isleeyihiin, tolow Maxamed Haybe ama Maxamed Shuuriye maxaa golaha deegaanka ee degmada Caynabo hoos u geeyey? Waxaad ogaataan, waxaa jira sideedaba markaad fikrad aaminsan tahay, waxa weeyaan fikraddaan aaminsanahay oo ah markaynu rabno isbeddel ama aynu rabno inaynu dowlad hoose ama dhexe aynu rabno inaynu isbeddel ka samayno, waxaa muhiima inaad hoos ka soo bilowdo bahasha oo aad meeshii aad u dhalatay ee ku dhalatay ee u dhalatay inaad wax ka beddesho, oo nidaamka iyo systemka iyo maxaa leedahay higsiga iyo waxaad naftaada la jeceshahay intaanad qaran ka dhisin aad hoosta ka soo bilowdo oo aad halkaasi bahasha ka hana qaado.
Yahay. Marka labaadna waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan u iman shaqo. Waad ogtihiin waxaan ahay nin shaqaysta. Halkan shaqo umaan iman, laakiin waxaan u imi inaan bulshada iyo gobolka iyo qaranka u shaqeeyo haddii Alla idmo. Taas baynuna isku ogaanaynaa, taas baynu isku ogaanaynaa. Idinkana waxaan idin leeyahay, sidaa ii sharafteen ee ii soo taagteen halkan ee aa iigu garateen inaan noqdo xildhibaankiinna, inaad dadaalka sii wadaan oo i gaadhsiisaan kursiga biidni illaah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.